Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee kulan ay ku yeeshtaan xubno ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socda mucaaradka. Xubnahan ayaana ka arrinsan doona sida loo wajahayo shirka 6da bisha Februari 2026 Muqdisho ku dhex maraya xubnaha mucaaradka, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Dhinacyada xukuumadda Soomaaliya ayaana soo bandhigi doonaa sida qorshaha dowladda ay doonayso iyo halka shirka uu ka dhacayo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa kala arrinsan doonaa xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya halka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ciidamada, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale goobta sida rasmiga ay u degi doonaan. Warar soo baxayaa tilmaamaya in xubnaha mucaaradka ay wataan shuruudo adag, sida in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya in magaalada Muqdisho ay la yimaadaan ciidamo aad u fara badan iyo hub aad u fara badan, sidii hore u dhacday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho ay la yimaadeen ciidamo aad u fara badan, islamarkaana ay degeen meel ku dhow eelboorka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laisku hayaa goobta sida rasmiga oo shirku kaga dhacayo, iyadoona dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay doonayso in shirkan lagu qabto meel dowladda ay maamusho, halka warar kale ay soo baxayaan in shirkan la qorsheynayo in lagu qabto xarunta Xalane ee beesha caalamka ay degan tahay, islamarkaana dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ay doonayaan in halkaasi shirka lagu qabto, islamarkaana ay kalsooni badan ay ku qabaan. Dowladda ayaa doonaysa in shirkaas aan lagu qaban xarunta Xalane, maadaama amniga dalka ay gacanta ay ku hayso, islamarkaana ay qorsheynayso meel ayada gacanta ay ku hayso in shirkaasi lagu qabto. Lama ogo sida ay isku waafaqi doonaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda ka socda ee shirka maanta ugu bilaabanaya magaalada Muqdisho iyo qodobada ay kala wataan labada dhinac si laisku waafajin doono. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan aqbalay in shir wadatashi ah in loo qabto xubnaha dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, islamarkaana shirkaasi uu dhaco 6da bisha Februari 2026. Inkastoo dowladda ay sheegtay in shirkaas lagu qaban doono magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradka ayaana doonaya in meel laisku haleyn karo in shirkaasi lagu qabto.